Aabba Xuseen waxa uu waddanka soo galay 2004-tii, 63 jir weeyaan, laakiin ICE ayaa xirtay. Hadda aan idinla hadlayana waa uu xiran yahay. Haddaba sheekada Aabba Xuseen ayaan kula wadaagaya. Waxaan doonayaa muuqaalkan waa uu dheer yahay, laakiin ilaa iyo dhammaadkiina daawato si sheekada oo rasmi aad u hesho. Inkastoo sheekadan ay bil ka hor dhacday, haddana hadda ayay Soomaalidii ka war heleen, bannaanka ayayna keeneen, ugu dambayntiina si khaldan ayay uga hadleen. Waxaan doonayaa markaa inaan kula wadaago xogta rasmiga ah ee Aabba Xuseen. Haddaba Aabba Xuseen Nuur oo 63 jir ah, Soomaali ah, ayaa ICE ku xirtay magaalada Burlington ee gobolka Vermont bishii January 1-deeda. Waxaa la xiray aabbahan bishii January 1-deeda, laakiin baraha bulshada Soomaalida ayaa shalay iyo maanta ka dhigaya in la xiray Aabba Xuseen, laakiin taasi run ma ahan. Waxaa la xiray January 1-deeda, weliba maalintii Happy New Yearka uu jiray ayaa la xiray. Okay, Xuseen ayaa la xiray isaga oo ku guda jira shaqadiisa wadista taxiga xilli uu taagnaa bannaanka garoonka diyaaradaha ee Burlington International Airport. Muuqaalkan hadda daawanaysaan waa xilligii ICE ay xiraysay Aabba Xuseen. Bal daawo, gaarigiisa ayuu ku jiraa. Waxaa u imaanaya saddex gaari oo ICE ah, waa ay xirayaan waana ay kaxaysanayaan. Gaarigiisa oo madow ahna isla bartaasi ayaa looga tegayaa. Xaaskiisa oo la dhaho Rumbile Aadan oo yaaban oo ninkii usoo hooyan waayey ayaa waxaa fariin usoo diraya mid ka mid ah dadka securityga ah ee ka shaqeeya airportka, wuxuuna u sheegayaa in xaajigii la xiray, cidda xirtayna aan la garanaynin. Kadib Rumbile waxa ay bilaabaysaa inay raadiso xaajigeedii. Meelo badan ayay ka raadisay, ilaa iyo saldhigga booliiska ayayna ka raadisay, ilaa ugu dambeyntii isla Xuseen xaajigeedii uu soo waco una sheego in ICE ay xirtay. Hadda waxaad fahantay qaabka loo xiray Aabbe Xuseen. Xuseen marka wuxuu waddanka soo galay 2004-tii, weliba si sharci ah ayuu waddanka ku soo galay. Waxaad isweydiinaysaa markan, maxay tahay sababta ICE ay u xirtay Xuseen oo markaasi si sharciya waddanka ku soo galay? Sheekada oo rasmiga ayaan kaa dabageynayaa, ha dhaqaaqin ilaa iyo muuqaalka uu ka dhammaado, ila jooga. Horta Xuseen ma ahan markii ugu horeysay oo ICE ay xirto, balse waa markii labaad oo la xiro Aabbe Xuseen. Aabbe Xuseen wuxuu waddanka ku soo galay magaca kale, waxaana la dhihi jiray Abuukar Xasan Cabdulle, waxaana markaasi la socotay xaaskiisii hore oo ay kala tegeen iyo caruur ay markaasi ay wateen. 2011-kii ayuuna dhalashada Maraykanka qaatay. Xaaskii hore waa ay kala tegeen, waxayna isguursadeen Rumbile Aadan oo hadda ay wada joogaan, waxayna markaasi joogaan gobolka Maine oo markii horena ay kusoo wada degeen. Sheekada markaa halkaasi ay marayso, 2013-kii Xuseen iyo xaaskiisa ayaa u soo guuray magaalada Burlington ee gobolka Vermont, wuxuuna xaraystay codsigii magac bedelashada, sida dadka qaarba ay sameeyaan oo magaca iska bedelaan. Qofkii rabana si sharciya ayuu magaca iskaga bedelaa, wax dhib ah oo wax cusubna ma ahan, mar walbana waa la sameeyaa. Baaritaan ayaana la sameeyey oo lagu sameeyey Aabbe Xuseen. 2017-dii caruurtiisii hore oo xaaskii hore u dhashay ayaa xaraystay codsiga baasboorka, waxaana ay ku xaraysteen magaca aabbahooda oo la dhaho Cabdulle oo Kenya ku nool. Okay, yaa waay aabbahaas? Kenya ayuu ku nool yahay sida ay applicationka ku xareeyeen. Sheekada marka halkaa marka ay marayso, isla markiiba dowladda waxa ay bilowday baaritaan in la baaro, waayo waxa ay la yaabeen wixii aan islahayn oo marba meel ay sheekada iska qaban la'dahay. Xuseen waxaa soo galay shaki weyn, baaritaan ayaana lagu bilaabay. 2 sano kadib Xuseen ayaa lagu xukumay in uu galay saddex dembi oo heer federaal ah. Kow, in xog been ah uu ku xaraystay baasboorkiisii, in uu qof kale magaciisa isticmaalay iyo in si sharci dara ah uu ku qaatay dhalashada Maraykanka. Saddexdaas ayaa lagu xukumay. Aabba Xuseen ayaa dhalashadii lagala laabtay, hoos ayaa loo soo dhigay, waxaa laga dhigay nin haysta green cardka. Macnaha green card ayaa loo daayay inuu haysto, laakiin dhalashadii Maraykanka ayaa lagala laabtay.
Waxaana lagu xukumay 2 bilood oo xabsi ah. 2020-kii ayuuna xabsiga ka soo baxay Aabbe Xuseen. Isla markiiba waxaa qabtay ICE oo xirtay una diyaarisay in waddanka laga musaafuriyo oo lasoo tarxiilo. Sheekada markaa halka ay marayso, nasiib wanaag COVID-19-kii ayaa dilaacay, waxaana lasoo daayey dhammaan dadkii xirnaa oo Aabbe Xuseen uu ka mid ahaa. Waxaana lagu amray Aabbe Xuseen in mar walba iska soo xaadiriyo xarunta ICE. Sidaasi ayuuna iskaga xaadirinayay xarunta ICE 6-dii sano ee lasoo dhaafay. Balantiisa xigta ee isxaadirinta waxay ku beegnayd bisha labaad 2027-da, waa hal sano kadib. Nasiib xumo, ICE ayaa Aabbe Xuseen ku qabatay afaafka hore ee airportka Burlington International Airport, xilli uu markaa meesha uu taagnaa islamarkaana shaqadiisa caadiga ah ku guda jiray. Aabe Xuseen ayaa maxkamadda weydiistay in dib loo eego sharci ahaanshaha xarigiisa ee ICE, wuxuuna maxkamadda kasoo hor muuqday bishii January 12-keeda 2026-da, sanadkan haddaynu ku jirno weeyaane. Haddana mar labaad bishan 4-teeda ayuu mar kale maxkamadda federaalka kasoo hormuuqan doonaa Xuseen, waxaana maxkamadda ku balansan dad aad u taageersan Aabbe Xuseen. Wuxuu ahaa nin laga yaqaano magaalada uu ku noolaa, in muddaan ah uu ku noolaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka tirada yar ee Soomaalida ah ee magaaladaasi ku nool. Xitaa dadka caddaanka ah ee ag degan ayaa aad u jeclaa aabbahaasi ICE ay xirtay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa Aabbe Xuseen inuu Alla kasoo furto cadowga uu gacanta u galay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad usoo duceysaan Aabbe Xuseen inuu Alla subxaana wa tacaala dhibka ka yareeyo oo wax walbana si fudud ugu soo dhammeeyo. Waa mahadsantihiin.
Subxaana wa tacaala horta ha kasoo furto aabbahaas, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u gargaaro. Cid walba oo dhibaato ama culays ama xagga nimankan xagjirinta ee ICE ah ay kula kaceen mise haddeertaan cabsi fara badan qalbiga ka dareemayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaas khayr ha idinkugu bedelo. Maalmahan dambe maanan arag waxaa weeye warbixino ku saabsan ICE baa wax qabatay, ICE baa wax xirtay, ee ICE-tii waxaa weeye cabsida laga qabi jiray warbixino ku saabsan maalmahan ma arag. Waxaan maqlay in ICE gebi ahaanbo lagu amray inay Minnesota iskaaga baxaan gobolka isaga ah. Weliba ninka Trump ahaa fariimo fara badan waxaa weye loo diray, codsigii isaga ahaana lagu qasbay inuu qaato, weliba qaadaco meesha ayada uu ka saaro nimankan lagu magacaabo ICE inay Minnesota gebi ahaanba iskaaga baxaan. Haddaba marka sheekada odaygan 63 jirka ah ee aabbaha Soomaaliyeed ah, sheekadiisa markaan maqlay aad iyo aad bay waxaa weye iisoo jiidatay, waayo sheekadan waxay ku tusinaysaa nimankan inaysan ahayn askar yani waxaa weye amniga iyo loogu talagalay inay sugaan muxuu ahaye bulshada nabadqabkooda, ee askar loogu talagalay weeye inay dadka iska afduubtaan iyo niman shaqadii loogu talagalay aanan ka haynin bulshada dhexdeeda. Nimankan waxaa loogu talagalay bet muxuu ahaaye borderka ay la leeyihiin dalalka kala duwan dalka Maraykanka uu la leeyahay inay ilaaliyaan niman loogu talagalo waayo, laakiin waxay u dhaqmeen sida caado qaatayaashoo kale, waxayna u dhaqmeen si yacni ka baxsan sharciga dalka Maraykanka, waxyaabo markaa ayada uusan ogolaanin. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhaqan, cid walboo dhibaato markaa ayada ah ay iska dareemayso, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dulqaado. Cid walba oo dareemayso in cunaqabateen haddeertaan dhankaasu ka saaran yahayna, Ilaahay subxana wa tacaala khayr hada kugu bedelo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigi kulmi doono, muuqaalka mid gaarsiiya.